Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Maanta iyo ciyaarihii kusoo dhawaada. Warar ciyaareed oo xiiso badan oo kabaldaariga ku saabsan ayaanu maanta soo qaadan doonaa, oo uu qeyb ka yahay ciyaartooyga gaaban ee Messi iyo maalinkii wiilkii yaraa ee taageeraha u ahaa, iyo weliba marka ay kooxi ku guuleysatay Champions League iyo dareenku siduu noqonayo. Saul oo hadda ku dhowaanaya inuu noqdo ciyaartooy Manchester United. Weliba waxaan eegi doonaa Barcelona oo hadda plan B samaystay haddii ay weyso Lautaro. Warar kale waxaa kamid noqon doona inu eegi doonaa maanta Harry Kane oo looga digay inuu Manchester aado. War waxaa leeyahay, war kuwaay Tottenham wax ma dhaamaan ba adig. Maxaad ka doonaysaa Manchester? Tottenham iyo Manchester wax mayse dhaamaan. Waa inaad sugtaa baa leeyahay dalabi waaweyn oo ku iman karaya. Haddaba waa kii kooxaha loogu baaqay inuu ciyaartooygu aado iyo qodobo kaloo muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha maanta. Xumadda nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta, asxaabay, macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha ee kubadda cagta guud ahaan caalamka oo dhan iyo Soomaalida. Okay, ma waayahay, bal barnaamijkeenii baannu gudagali doonaa. Maanta waa maalin kale oo aanan la ciyaarin kubadda cagta, waana maalintii 34aad oo aanan kamaldaari jirin. Stelse weli waxay u muuqan karaysaa inaan dib laysu soo laaban. Waxaana laga yaabaa horyaalada kubadda cagta Yurub gabi ahaanba in la kansalo oo ciyaar Champions League wala horyaalo sida lagu gabgabaya laga yaabaa. Sida warar hoose sheegayaan, waxay sheegayaan oo Yurub in UEFA ay ku dhowdahay gebi ahaanba inay kansasho cayaaraha kubadda cagta. Adduunyo badan la ciyaar laguma jiro, naftiyaa la celcelinaya, luuq lagu hayaa, baryahana la karantiilaya oo leeyahay argeedkii viruskii BB bayaan kugu soo dhicin yaa ayaa laisleeyahay. Marka waqti baroni la ciyaaro laguma jiro adduunku, nin walbaba waxa weeyaan naftaba haysa ayaantan. Ilaahu Ramadaankiina waa soo dhawaanaya, na gaarsii. Oo Ramadaan maxaa ka dhimi maanta? 15-ka Abriil oo adu jimcahan teeda kale Ramadaanka waa is haysaan yaa adu jimcaha toddobaadkan kiisa kale ad waxaa la sheegay Abriil markay tahay 21 meelaha in ay Ramadaanka yahay. Ilaahna waafajiye. Marka kolley Ilaahay coronaviruskuna dhinaca naga mariyo. Digniinuhu caafimaadna, walaalayaal, ha la qaato, ha lagu dadaalo. Ilaahay ha naga badbaadiye geedka kan shartiisa. Bal waayahay, oo maanta iyo ciyaari baan eegi doonaa kadib markii De Ligt uu sheegay inuu ku faraxsan yahay la joogidda kooxda kubadda cagta ee Juventus, welina uu sheegay inaanu doonin inuu ku biro kooxda Manchester. Ilaan baryahan warar ayaa sheegaya Manchester inay doonatay flopka baryahan wareersan ee Juve ku wareersan De Ligt. Mar buu nin fiican ahaa oo laacib ahaa, laakiin baryahan waxaa leeyahay waa iska yara Jonasoobay. Ha Jonaskii wuxuu noqday baa leeyahay Holandeeska ayuu noqday baa leeyahay, waa barxayaa. Marka waxaa la lahaa baryahan armuba kooxda Juve kasoo tagayayo ninka kan Manchester ku biiraya ayaa lis lahaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay De Ligt waxaaba cajabgelinaya inuu ka garab ciyaaro cayaartooyga waaweynka ah ee kooxda Juventus jooga sida Buffon iyo Ronaldo. Inuu ka garab ciyaaro ayaa waxay u tahay cimaamad weyn, cimaamad aan garabka lagu haysan karin bay u tahay inuu raggaas waaweynka ka qayb yacni ag joogo oo uu la ciyaaro oo dadkaas wax la qaybsanayo, maadaama yihiin dad gaamuray oo ciyaar wax badan ka qabsaday. Haddaba De Ligt dadka uu sidaas dhan mataqaana ugu dambeeyo oo u qiimeynayo, bal u fiirso asagu markuu ilmuhu ahaa iyagu maxay qabsadeen. De Ligt markuu 6 jir ahaa waa markii Buffon uu ku guuleysanaya World Cupka. Ya ayo kan waa ilme ya oo koobkii adduunka 2006dii kan 6 jir lema uu ahaa. Ar ilmihii hadda wada weynaaday, ka warane ya Allah, oo 6 jir buu ahaa Buffon markuu ku guuleysanaya koobkii adduunka 2006dii ee Talyaanigu Faransiiska ka qaadayay. De Ligt 6 jir buu ahaa, halka De Ligt uu ahaa 8 jir markii Cristiano Ronaldo ku guuleysanayay Champions League-giisii ugu horeeyay. Waa kii Chelsea ka qaadayn habeenkii rigoorgorayaasha, si cunug 8 jir buu ahaa. Habeenkii World Cup-ka ee Faransa Italyna 6 jir buu ahaa. Marka waa sababta wiilkan uu ugu dambeeyo ciyaartooyga Juventus ee Ronaldo iyo Buffon uu ka garab ciyaar wax weyn ula tahay. Waxay tahay markuu yaraaba waa xilli ay raggan u ciyaarayeen, marka aad buu u jeclaa, taageero buu ahaa. Marka kuwa taageeri jirtay markaad ka garab ciyaarto cimaamadaas lama haysan karo. Waxaana yaa xusuuso sawirada kan waa markii wiil yar oo Argenti, yacni ninka Argentine ee Messi taageero u ah oo uu mataqaanaa taageerada uu hayo odagu darteed. Micnuhu waxa weeyaan yacni Yacni laba waxaanu heli karin fanaanada odagu uu ku ciyaaro ayaanu heli karin. Sidaas daraaddeed ayuu waxa uu sameeyey baa leeyahay. Waa markii wiilka kan, waa arrin hore bay ahayd, xusuustadeedii bay maantu tahay, markii wiilka kaa uu lambarka 10aad ku qortay bacda jaala jaalaha iyo cadaanka ah. Waa sida fanaanada Argentina oo kale yaa ay u egtahay bacdan. Bacdan waaba aragnay, meeqa marad qaadatay bacdan? Soomaaliya waa ku arkay bacdaane, waa meelaha yaal yaal. Wuxuu ka sameeyey fanaanada Argentina buu ka samaystay oo lambarka 10aad buu ku qortay Messi, oo canugu waa taageero yar oo Messi ah. Sawirada baana adduunku intay qabsadeen, waxaa war Messi cunug yar oo kugu yara waalanoo Messi oo qabaa jiro ayaa dhanka ay Aasiya joogo. Waxa weeyaan waa kaa fanaanadaadii inuun heli karin oo yacni soo gadan karin dhar Argentina oo Messi ku qoranta inuun heli karin buu ogyahayo. Kadib bacdii buu wuxuu ka samaystay garba u yeelay oo gacmaha ka gashtay, lambarka 10aadna ku qortay, oo yacni taageero uu ku haya darteed. Ilaa mar dambe wiilkaas uu Messi u yimaadayo, yaa uu habeen barshay ciyaaraysay Messi uu wiilkaa la kulmay, odaguna wiilka uu soo dhaweeyo. Waa kaa, waxa uu ahaa taageero yar oo Afghanistan ah. Waxaana wiilku yiri, Messi uu yiri, "War wiilku hadlay keeno." Waa ka habeenka ciyaarta la ciyaaraya Messi wiilka yar uu cimaamadayo. Yaa 2016dii bay ahayd arrinkaa markuu dhacayo. Wiilka 7 jir buu ahaayo, Murtaza Axmadi odagaa lagu waalayahay. Messi waa la qabaa, cunuga Messi uu qabaa, laakiin habeenka odagu waa u cimaamaday canugii, hore iyo gadaal buu watay xataa. Yaa macnahu waa arrin bay ahaydoo yacni aan la ilaabin bay ka mid tahay, oo waa taageerinimada dhalintu yaryar ay u hayaan cayaartooga waaweyn ee kubadda cagta. Marka wiilka ka Afghanistaanka ahaa ayaa baca ka samaystay fanaanada odagu, ilaa mar dambe la siiyey fanaanadii odaga, odagiina xataa uu la kulmay. Ow, sidee buu noqonayaa dareenkaagu markaad ku guulaysto ciyaaruhu Champions League? Waa sida kan marka aad Champions League ku guulaysto. Bal u fiirso ciyaartoogii Manchester ee ku guulaysanaya Champions League markii ay Chelsea garaacayeen habeenkii rigoorigooradu. Waa ka alla dareen weyn ay dareemayaan. Bal fiiri, min Ronaldo, min Vidic, min Carrick, min Ferdinand, min Evra, min Nani, min Giggs. Yaa waa ka ciyaartoogii Manchester oo dhan ay dareemayaan dareen aan caadi ahayn. Marka Champions League lagu guulaysto waa farxadda ugu weyn, waa tartan aad loo jecel yahay. Dhagaweyne haddaad ku guulaysto cumadaada yaaba haysa karee. Waa kaayo siduu dareemayo Klopp markuu ku guuleystay Champions League habeenka Tottenham laga qaaday ee uu la qaaday kooxda Liverpool ee Liverpool la qaadaysay. Waa ka isaga iyo Henderson isku korbarooranaya. Champions League waa dareenkiisu lama koobi karo. Waa ka Mourinho iyo Materazzi markii Inter Milan ay ku guuleysanaysay Champions League 2010kii waxay dareemayeen. Waa ka Ferry markuu Messi ku guuleystay Champions League, bal waa kaayo dareenkiisa siduu uu yahay, bal u fiirsan. Waa ka marka Champions League aad ku guuleysato waa waxaan cimaamadeedu la haysan karin, waa wax aan caadi ahayn. Dareenka waa dareen sareeya, ilaan waxuu ka mid yahay Champions League tartamada lagu jecel badan yahay, cayaartooy kastana uu ku riyoodo. Manchester waxaa la sheegay inay doonteen ciyaartooyga Saul, waxayna ku qalqaalinayaan mushaaraadka badan intuu Atletico ka qaato inay ciyaartooyga farta ka saarayaan. Manchester mar kaleba isku dayeysaa inay soo qaadato ninka Saul ah, waa ninka dhaliya lugtii koowaad goolka Liverpool loogaga soo badiyay Wanda Metropolitano. Haddaba kooxda Premier League ayaa ninkan muddo dheer doondoonaysay, waxaanu qiimihiisa lagu sheegay lagu fasixi karo 135 milyan, balse wargeyska Kudasan wuxuu leeyahay Manchester waxay ciyaartooyga kusoo jiidanayaan in jeebka ay u buuxin doonaan mushaaraad ka fiican kuwa Atletico ay sii doonaan. Waxaa la sheegay ilaa 200,000 isbuucii inay sii doonaan ciyaartooyga, waana mushaaraad ka badan aana u dhoweyn xataa mushaaraadku ka qaato kooxda kubadda cagta Atletico. Jamie Carragherna waxa uu doortay ciyaartoygii ugu khatarta badnaa uu ka hor yimaado weligii ayuu doortay. Waa kuwa kasoo horjeeda yaa kuwii ugu fiicnaa uu ka hor yimaado buu doortayoo raga weyn buu kusoo daray meesha tanoo xitaa Cafu ku jiro, Xavi ku jiro, Henry ku jiro. Hadda wuxuu leeyahay kooxda tan yaa waa kooxdii ugu fiicneed buu leeyahay weligii aan ka hor imaada buu leeyahay, ma aan kuula jiriya, waa kuwa aan ka hor imaaday buu leeyahay. Oo waxaa ku jira ciyaartooyga Gianluigi Buffon, Cafu, Desailly, Terry, Maldini, Xavi, Kane, Iniesta, Messi, Henry iyo Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay waa ciyaartooy ugu fiicnaa ee aan weligii ka hor imaaday. Dhan kale James Stam wuxuu usoo ciyaaray labada kooxood ee AC Milan iyo Manchester United. Mar shalay la weydiiyey su'aal ahayd dooro midda kooxda aad dooro lahayd labadooda waa tii baa la yidhi. Wuxuu leeyahay way igu adag tahay inaan doorto midkood buu leeyahay. AC Milan iyo Manchester inaan kala doorto way igu adag tahay buu leeyahay, inkastoo Manchester United uu la qaaday asaga ninka la yidhaahdo Premier League uu la qaaday, sidoo kalena uu Champions League la qaaday. Yaa haddase AC Milan ayaanu wax badan la qabsan oo aanu ka ahayn Super Cup-ka uu qura uu la qaaday. Haddana saas oo ay tahay wuxuu leeyahay anigu way igu adag tahay buu leeyahay inaan kala doorto labadeedii koox ee hore ee AC Milan iyo Manchester United buu leeyahay. Alla Stam wuxuu ahaa difaac shub ah oo adag, noociisoo kale lama heli karin 2003dii iyo labadii iyo sagaashan iyo sideedii iyo sagaalkii. Yaa noociisoo kale ninka lamaanu heli karin. Marka wuxuu leeyahay inaan tababaraha, wuxuu hadda sheegayaa haddii uu tababarnimo ka helaya Talyaaniga inuu Talyaani u aaday. Isagoo ciyaaruhu ka fariistay, waxaanu tababarnimada uu bilaabay, muxuu ciyaaruhu ka fariistay 2008dii, tababarnimada ayuuna bilaabay, ilaa haddana waa tababare, laakiin aan aad u burbur saas u weyneyn.
Pogba oo su-aalo lagu weydiiyey xalay bartaas bartiisa ayaa dhowr arrin ka jawaabay. Waxaanu ka shanqariyay inuu isagu ahaan jiray taageera kooxda Arsenal. Sababtan wuxuu leeyahay waxaa halkaas joogi jiray ciyaartooy Faransiis u badan oo uu ku jiray Thierry Henry. Marka Pogbaha maanta Manchester u ciyaar wuxuu leeyahay, yaa ma qari kara buu leeyahay, yaa anuu ma qari kara buu leeyahay inaan waagii aan yaraa buu leeyahay inaan taageera Arsenal ahaa buu leeyahay, ciyaartooga inaan Arsenal taageeri jiray. Yaa inkastoo ciyaartooga yacni waraysiga kan marka hore uu bixiyey, laakiin markan barnaamijka podcastiga baa looga qaaday isaga. Wuxuu leeyahay daacaddii markaan ka hadlo anigu Arsenal baan ahaa taageeraduu leeyahay markaan yaraa. Sababtuna waxay tahay waxaa halkaas jooga ciyaartooy Faransiis u badan oo uu ku jiray Thierry Henry. Henry baana sabab u ahaa buu leeyahay ciyaartooy kale Faransiiska inaan taageera Arsenal noqdo leeyahay. Aniga iyo walaalahay in badan waxaan ahayn waa kala qaybsaneen, anigu iyo kuwa kale Manchester baan Arsenal baan ahayn, kuwana Manchester bay ahaayeen buu leeyahay. Marka wuxuu sheegay in Pogba inuu taageer u ahaa kooxda Red Devils, no waa Arsenal inuu taageer u ahaa buu xaqiijiyey markuu yiraa. Sababtuna waxay ahayd Henry oo nin Faransiis oo halkaa ka ciyaaray, waa Faransiis kale halkaa jooga mugtahay, waa wada Faransiis dadkan, nin walaalkood meeshuu ka ciyaaray bay doonayaan. Dhan kale mar la weydiiyey ciyaartoygu ku daydana waxuu sheegay inay ahaayeen Ronaldinho, Ronaldo Nazario, Zidane, Henry iyo Djibril Cisse iyo Kaka. Waxaa kaloo gumisan inuu ciyaarahaya maanta Barça waxaa la sheegay inay plan B samayn doonto haddii ay weyso ciyaartooyga Lautaro Martinez. Waxay qaadan doonaa baa lagu leeyahay ciyaartooyga dheerka badan ee reer Swedish Alexander Isak. Ninka kaabay doonaya waa ninkii Madrid ka dhalinaya goolasha habeenkii Dalaraygu, ninkaabay doondoonayaan baa leeyahay. Marka Barcelona waxa weeyaan ayadu waxa weeyaan dhibka haysta waxay tahay mataqaanaa qofka ay rabta ayaynan xoogga saarin oo aynan qaadan karin, markaasay plan B wax aadayaan. Micnuhu waxa weeyaan jacbur, wax inay jacburiyaan waa waxay Barcelonada maanta u warastaa. Waxay tahay mataqaanaa ciyaartooyga fara u qaadan ma soo qaadan karaan, sidaas daraaddeed markay waayaan koo kale oo isaga meel gaaraan iska soo qaadanayaan. Adduunkan wax jacbur ma lagu soconaya, waxaa la soo gataa ninkaad rabta ayaa lagu lacag beelaa, waana kuu shaqaynaya. Hadda waxay leeyihin haddaan wayna xataa Lautaro, waxay plan B ka dhiganayaan baa leeyahay inay qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak, kaas oo hadda ka mid ah kooxda Sociedad. Marka Barca plan B bay ka dhigteen baa lagu leeyahay ciyaartooyga Swedishka ah haddii ay waayaan Lautaro Martinez. Ninka la yiraahdo Ronaldona waa ka familkiisa la cuntaynaya, isagoo baryahan lagu eedeynaya inuu tababaro gooni gooni sameeyo secret ah. Waxaa la yidhi Ronaldo marada kaa dhacday, bandow baa lagu jiraa, maxay tahay tababarka gooniga aad garoomada qaar ku samaynayso? Odagu maalin baa lagu dhegay, waxaa la yidhi bandow baa jira, laguma cimadi karaye, iska ilaali baa guriga ku aalmintay baa la yidhi, garoomada ha aadin oo madaxda wadanka baa ku amray baa la yidhi. Ciyaartoogu waa ka isagii familkiisa odagu la cuntaynayo. Portugal buu hadda ku sugan yahay, isagu training waa diiday inuu ku laabto. Wuxuu yidhi balaayo maan aadi karaa wuri meeshaas balaayo buuxdee, yacni coronaviruskii. Dhanka kale Manuel Neuer ayaan weli ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waxaa leeyahay Bayern Munchen ciyaartooyga ma doonaysa heshiis cusub ay ka sixdo, yacni dalabkiisuna ay tixgeliso. Asagu wuxuu doonaya heshiis waqti dheer ah, iyana waxay ogyihiin ninka kan inuu waayeeloobay oo aan lagu beeli karin mushaaraad, yacni dhaqa sanad mushaaraad fara badan oo sanad kasta uu qaadanayo inuu ku beeli karin bay dareemayaan. Manuel Neuer ayaa waqti badan kooxdan u ciyaaray, laakiin hadda waxay u badan tahay waqtigiisii kooxda soo dhow gabagaboobay. Wargeyska Kicker ee kasoo baxaa Jarmalka wuxuu cadaynayaa ciyaartooyga inayna u badnayn in loo kordhi karo heshiiska hadda uu kooxda kula jiro oo yacni gabagaba maraya. Waxaanu ciyaartooygu doonaya ilaa 5 sano oo kale in heshiis la siiyo. Waa nin iska yara waayeela. Marka waxay taska dhigaysaa baa leeyahay Manuel inuu ka tago kooxda Bayern Munchen xilli ciyaareedkan oo uu ku biro kooxda Chelsea. Arsenal waxay miiska u saartay baa lagu leeyahay kooxda Atletico Madrid dalab 43.5 malyan oo ay ku doonayaan ciyaartooyga Thomas Partey. Waa mid kamid ah ciyaartoygii habeenkii Liverpool aad u wacdareeyay buu ahaa. Partey waa nin madoobo yaa Afrika oo khatar badan. Ninkaaba Arsenal la xirinaya baa leeyahay. Arsenal waxay diyaar u tahay inay bixiso lacagaha ninkan heshiiskiisa lagu burburi karo. Arsenal waxay u horeysaa lagu leeyahay kooxo badan oo doondoonaya ciyaartooyga Partey. Harry Kane waxaa lagu wargelin inuu Manchester ku biirin, laakiin uu iska sugo inuu dalab ugu yimaado Real Madrid iyo Barcelona baa layidhi. Real ama Barca sug baa leeyahay, maxaad Manchester ka doonaysaa? Waxaana fikirkaa qaba oo ugu baaqay sida ka Harry Redknapp, macalinkii hore ee Tottenham. Wuxuu leeyahay war iska sug buu leeyahay Barca iyo Madrid inay kusoo dalbadaan. Maxaad ka doonaysaa war Tottenham iyo maxaad ka doonaysaa war Manchester? Manchester iyo Tottenham ili waxay isab dhaamaane. Tottenham iyo Manchester wax isma dhaamaan, maxaad Manchester ka doonaysaa baa la yidhi. Haddaad baxayso waa inaad labadaas koox sugtaa baa la yidhi ciyaartooyga loogu baaqay. Dhan kale Vidal waxaa la sheegaya inuu qayb ka noqon karo heshiiska Lautaro Martinez. Ilan Vidal wuxuu wada la bilaabay baa lagu leeyahay kooxda Inter Milan, waxaanay taskiini kartaa in isaga heshiiska Lautaro qayb ka noqdo, Lautarona uu Barca ku aado, kaana xagga ku aado. Waxay u badan tahay inuu halka aadi doono ninka la yihahdo Vidal Inter Milan. John Terryna waana Vidal ogow, waa ninka ragga ugu fiican goolasha dhow dhalay Barca weeyaan. Marka laga soo tago Suarez iyo Griezmann iyo Messi, waa rag ninka kale ee goolasha ugu fiican u dhaliya kooxda Barca, una badan dhaliya, habeeno badan lagu baxsado. John Terry wuxuu ka sheekeeyey daacadnimada uu qabo Chelsea inuu laba koox iska diiday. Huddersfield ayaa uu iska diiday iyo sidoo kale kooxda Manchester City ayuu sheegay ciyaartooga inuu labada kooxoodba iska diiday. Labada kooxood bay soo dalbadeen buu leeyahay, laba jeer baana miiska wadahadalka la fariistay buu leeyahay madaxweynaha kooxda. Waxaana ku yidhi buu yidhi, nin yahow, waxaa la yidhahday nin dadkaasa kusoo dalbanay, maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan uraniyo haddaad idinka i raacdaynaysaan waa gooni, laakiin anigu Chelsea inaan ka taga ma rabo, aniga inaan Chelsea ka taga ma rabo leeyahay. Asagu wuxuu ahaa nin daacada. Laba jeer baa laysoo dalbaday uu leeyahay oo aan ku dhawaaday inaan Huddersfield ama Man City ku biro, oo Man City laba ay soo gudbisay, laakiin madaxda kooxda markaan la fariistay wuxuu ku leeyahay, waxaan u sheegay uu yidhi inaysan i iibin oo anigu aan kooxda ku faraxsanahay. Marka isagu wuxuu ahaa daacad kooxda Chelsea. Icardi waxaa la sheegayaa Milan haddii ay qaadato inuu noqon doono saxiix weyn, waxaana fikirkaas qaba Mauro Simeone. Dhan kale waxaa jira oo ugu miisan ciyaaraha Palop oo ah goolhayihii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Sevilla iyo Valencia. Andres Palop ayaa laga soo saaray cisbitaalka oo kasoo kabtay xanuunka coronavirus, ka difaacay 12 maalmood cisbitaal ku jiray. Wuu iska meel buu iska saaray baa lagu leeyahay COVID-19 ku, oo hadda uu kasoo kabanaya. Madrid waxaa la sheegay in sanad ciyaareedka kan Real Madrid waxaa la sheegay in ay boosaska isku heli doonaan ama ay boosas ku dagaalami doonaan xagaaga soo socda jiilka yacni juniorka ah ee mustaqbal kubadda cagta qabsan doona ee yaryarka xariifiinta kooxda jooga iyo veteranska oo legendiyadii kooxda ah baa isku qaban doona kooxda. Haddaba legendiyadii kooxda usoo ciyaaray waa kuwii baryihii lasoo dhaaf Madrid waqtigii hore usoo waqtiyadii dambe usoo ciyaarayay, Champions League lasoo qaadayo, lasoo xamaalay, iyo waxaa jira jiil hadda wada khatar badan oo da'yar ah oo fursad u baahan. Haddaba booska la isku heli doono waxaa kamid mataqaanaa Odegaard iyo Modric. Odegaard Atletico jira iyo Modric waxay isku qabsan doonaan booska khadka dhexe. Waa ka waa Odegaard, waa mustaqbalka maanta, kanuna waa legend iyo kooxda usoo shaqeeyay. Booska isku qabsan doonaan qadka dhexe. Meelo badan, boosas badan ayaa Madrid lagu dagaali doonaa. Ar Madrid waa la buuxaa. Markaan arkay intaas boosas la isku dagaalayo, ciyaartooygaas mid kasta ka soo horjeeda, waan yaa waxaan war Madrid ciyaartooy badnaa. Valverde iyo Kroos in wax isku dagaalami doonaan, waxay ku dagaalami doonaan booska khadka dhexe. Valverde waa 21 jir, Kroosna waa 30 jir. Marka waxaa lagu dagaalami doonaa booskaas dhexe, labada mid inuu garoonka ku jira la rabo, midna uu fariisto oo uu ciyaaro, yacni midna uu ciyaaro, midna baxo. Marka labadana booskaas dhexe bay isku heli doonaan. Vinicius oo 19 jira iyo Hazard oo 29 jirna waxay isku heli doonaan booska. Hadda hal boos isku haystaan oo waa dhankii garabka, way isku heli doonaan. Waayna arrin khatar badan, labadaasna way isku dhagan yihiin. Rodrigo iyo Bale, Bale waa 30 jir, Rodrigona waa 19 jir, waxay isku heli doonaan, isku boos bay joogaanoo waxa weeyaan way isqaban doonaan labada ciyaartooyo, mid unbaa laga rabaa. Ashraf Hakim waa 21 jir, Carvajal waa 21 jir, oo muxuu Carv ugu muuqdaa marka nin waayeel waaba 21 jire. Labadaasna waxay isku haystaan booska dambeedka midig. Yaaba ciyaaraya? Zidane waa weerarsan yahay oo waxaa jira ilmo dahabi ah jooga Madrid iyo rag waa yacni legendiye ah. Marka Carvajal iyo Ashrafna halkaa bay isku qaban doonaan. Mendy iyo Marcelo, Marcelo waa 31 jir, Mendyna waa 24 jir, waxay isku qaban doonaan booska maxaa la yidhahdaye dambeedka bidix way isku qaban doonaan. Lunin iyo Courtois, Lunin waa 21 jir gool haya, Courtois waa 27 jir gool haya, iyana booska isku heli doonaan, inkastoo baryahan Courtois cumadiisa la haysan karin. Jovic iyo Benzema ina waxay isku heli doonaan booska weerarka. Jovic waa 22 jir, Benzema waa 32 jir, ina weerarka isku qaban doonaan. Ramos iyo Militao ina waxay isku qaban doonaan booska difaaco. Militao 22 jira iyo Ramos 34 jir, ina waa isku boos oo difaaca bay ku dagaalami doonaan. Xataa Kubo oo 18 jira iyo Isco 27 jir ina isku boos bay iska ciyaaraan oo way is heli doonaan. Kana waa Messiga Japan, Kubaha waa kaayo. Inta waa wax weeyaan booska Madrid sanad ciyaareedkan ciyaartooyda ku dagaalami doonaan. Madrid marka dagaal weyn baa ka dhex taagan. Zidane wuu ku wareersan yahay, isagoo hadda ciyaartooy kale kooxda kusoo daraya ayuu ku wareersan yahay siduu kuwan uu ka yeeli lahaa. Waa go'aan adag inuu Zidane kala doorto legendiyadii kooxda usoo ciyaaray iyo jiilka maanta kubadda cagtu u dhalin yar u caaboon inuu kala doorto isaga bay tahay. Cayaarihii waa naga intaa.